الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. هذا كان كتاب بلوغ المرام. قال الإمام حافظ، قال الإمام رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحرم المصة والمصتان. أخرجه مسلم. باب الرضاع، باب كان باب الرضاع. Nuujintii wuu u baabay asal ahaanba qofka oo cunuga nuuga. Xadiidka koowaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa wuxuu leeyahay: laa tuxarimu lmasatu, nuugid hal mar eh ma xarimto, walmasataani, laba nuugmana ma xarimto. Akhrajahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Nuujinta asal ahaanteedaba ilmaha yararka faa'iiday u leedahay. Caano kastaa la isticmaalo, caanaha naaska hooyadu wax u dhaamo waa la waayey. Caanaha looda, geela, arig, wax kastoo yihiinba, ilmaha la siiyo dhalada iyo ilmaha caanaha hooyo la siiyo waxaa koriimaya caafimaad badan kuwa naaska la siiyo, khaasiyan bilaa hore, bilaa hore. Saa daraaddeeda alwatan uu leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Aayaddaas khabarkeeda bimacnaa amarna waa ha nuujiyaano. Haddii kale ikhtiyaar ahaan, haddii 2 sano la gaarsiinayo, ilmaha dhan 2 sano ma gaaraane. Amar iyo khabar wada jira waa aayaddaas. Rasuulku wuxuu leeyahay nuujinta hal mar mas laba mar ah taxariim ma keento. Xadiidkan Muslimaa weriyey, waa saxiix. Taxariimkaas muxuu ahaa? Hooyadii dhashay waabay dhashay, qof kale aan dhalina la nuujisiiyey, naaskeeda lagu duugay, hal maruu nuugay, laba maruu nuugay, raadid male, raad male. Maxaa taxriim keena? Shan jeer ugu yaraan. Hal maruu nuugay, ilaa uu ka jeedsado waa nuugayo, waa ka soo jeedsaday, koow waa. Mar labaaduu ku noqsaday ilaa uu ka dhergo. Haddii la doono ha xidhiidhaano masaadka, haddii la doono dhowr jeer ha kala ahaadaano. Shan ayaa sharada, labo iyo hal fiiri male. Qaar waxay waxa la yidhaha, waxay yidhaheen mafhuumul cadadaa jira. Haddii laba taxriim keeni waayeen, saddex waa keenan, afar waa keenan, laakiin maya, mafhuumul cadad maxsuub ma aha. Labaa la dhahay, saddex see waay waa keenaan? Maya. Maxaa yeelay xadiis saxiixa naga dambeeya dhahaya shan ka yar taxriim ma keento. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انظرن من إخوانكن فإنما الرضاعة من المجاعة. انظرن fiiriya gabdhow, min ikhwaanikunna, walaalihiina fiiriya, u fiirsada kuwaad ka dhiganaysa walaalo. Fa inamaa, in kale mahe, alradaacatu, nuujinta, min almajaacati, gaaja xaggeeday ka ahaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa nuujin oo xisaabsan wixii gaaja iyo dejiyo. Ilaan cunuga markii naas la sii wuu dhergaa, laakiin qof weyn naas ma dherji, soo maaha? Waxaana sharada haddana waktiga nuujinta inuu joogo oo ah xawlayni kaamilayni iyo ka yar. Caaisha markii saan la dhahaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu usoo galay asagoo uu qof la fadhiyo. Markii ninkii uu baxay wuxuu yidhi: Caaisha, ninkan muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: waa walaalkayga. Markaasuu nabag dhahay: ka fiirsan dadka aad walaal ka dhiganaysaan, nuugmadu oo raadka keenta waa midda gaajada bi'iso waaye. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: جاءت سهلة بنت سهيل فقالت: يا رسول الله، Ina saaliman mawlaa Abi Xudayfata macanaa fii beytina waqad balaga maa yablugu rijaal, faqaala ardiciihi taxrimii calayh. Rawaahu Muslim. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-ad Sahlatu, gabar la yidhaha Sahlo ayaa timid, bintu Suhayl ahayd, rasuulka Allay u timid. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina saaliman, ninka Saalim la dhaho, mawlaa Abi Xudayfata, Abi Xudayfa midkuu xoreeyaya, macanaa, waa macanaga, waana la joogaa, fii beytina, guriganaga dhexdiisuu ahaaday. Waqad balaqa, xaqiiqa waxa uu gaaray, maa yabluqu rijaalu, rag waxay gaaraan uu gaaray, waa qaangaaray ku jeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ardiciihi, Saalim nuuji, taxrimii caley, waad ka xaram ahaanaysahay. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan wuxuu ahaa micnihiisa nin la yidhaaho Saalim ayaa waxaa lahaa Abu Xudayfa. Abu Xudayfana Sahal bintu Suhayldan haddeer aan sheegay inuu qabaa. Wuu xoreeyey, wuu weynaaday, qof weynu qaangaara ayaa waxay ku wada dhaqmaan hal guri. Ninkii ahaa Abu Xudayfana wuu yaro dhibsaday gabadhaa. Marka waxay maaraysay si ninkan uusan u dhibsanin, taxriimkan uu xal loo taxriimkaasna uu xal u helo, ninkan uu guriga u joogo. Rasuulka u tagtay, waxay tiri: rasuul Allah, tanaa jirta, seen yeelaa? Markaasaa la yidhi: nuuji, waad ka xaaram noqonaysaa, maca daalika waa maxrame, daymadaada iyo la joogaaga iyo xaaram kama noqonaye. Sidii yeeshay. Waxay ka dareemi jirtay Xudayfa, Abi Xudayfa ka dareemi jirtayna waa zuuleen, asagana wuxuu noqday maxram. Xadiidkan waa saxiix. Xadiidkan waxaad moodaa haddaan loo fiirsanin inama aradaacatu min almajaacati inuu garab maraayo. Maxaa yeelay 2 sano iyo wix ka yar unbaa muctabar ahaa. Qofkan qof weyn waay, qof weyn waay. Say tahay sheekadan marka dhowr wej ayaa loo kala baxay. Wejka ugu muhiimsani, habkan waa daruuro, qofka meel kaloo la geeyaa la waayey, markaasaa layidhi nuuji, xaaramaad ka noqonaysaa. Qof kasto qaangaara habkan oo kale ma yeeli karo, daruuradan oo kaleba inay timaad ma ogiye. Taas Caaisha qabta, Caaisha iyo dhowr qofood oo ayada la mid ah oo asxaabta ayaa qabaan. Laakiin inta kale waxay leeyihiinba tan khusuusiye way rasuulkay u gaar tahay, daliil waa la waayey. Waxay dhaheen dadka qaarkiisa waa la nasakhay, oo waxaa nasakhday inama aradaacatu min almajaaca. Tiina waxaa loo waayey iyadana taariikhaa loo waayey, labada xadiid kii horeeyaa la waayey. Laakiin waxaa biikama dhibcaan ahoo laiskugu soo ururay daruura inay keentay, daruura inay keentay. Ma ogiye caadi ahaan qofka hadduuba 2 sano dhaafo nuujin ma raadeyso, ha qabayuuna qabin. Waxaa lagu murmaa qofka xaaskiis hadduu nuugo soo noqonayaa maka xaaraan baa? Xaqiiqa maya, xaqiiqa ahaan maya, maka xaaraan noqonayso. Qaar waxay dhahayaan waa nuugo, waa ka furmay, laakiin maya taa weli. Laakiin waxay imaanaysaa hadduu naaskeeda uu liqo caanaheeda, dood markaasay imaanay. Kii Abu Quba, kii oo Saalim oo kale waaye, ma aha taxriim ma imaanayo. Laakiin hadduu iskaga un baabaashalaayo, uusan caano ka dhuuqaynin, qofta zawjada ah jirkeeda oo dhanba waxaan duburka ahayn waa xalaal. Naaska afka waa la gashan karaa, ila meesha waa shareeca loo joogaaye, meel ka xaaransan maba jiraanba. Laakiin hadduusan dhuuqin nadiif waay, dhib male. Hadduu dhuuqo soo ma aha taxareem ma jiro, ma xaaram noqonayo, laakiin aadaabtuu ka gudbay hadduu dhuuqo. Waayahay. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana Aflax khaala akhaa Abi Qubays jaa yasta'dinu calayha bacda alxijaab, qaalat faabaytu an aadana lah, faabaytu an aadana lah.
Falamaa jaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam akhbartuhu biladii sanactuhu faamaranii an aadana lahu calaya. Wacan Caaishata radia allahu canha ana Aflax kan hadda masaladan aan sheegayno, hadduu caanaha uu liqo, masalada khilaafiga imaanaya oo qofka qaangaarka ah taxriima keenay nuugidiisa, taasaa loo badan yahay. Hadda masalada Saalim aan haddeer soo qaadanay, dadka qabana waxay leeyihiin haddii daruuroba ay jirto taxriimaa imaanaya, laakiin mar kastaaba 2 sana wax ka weyn wax xaaraam ah ma keenayaan. Wix 2 sano ka weyn nuujintiisu taxriim ma keenayso, xaaraannimo ma keenayso. Anna Aflax, Aflax ninka la yidhaaho, akhaa Abi Qubaysa, afaa Abi Qucays, Qucays waay, akhaa Abi Qucays ahaa ayaa jaa'a yimid, yasta'dinu calayha, ayadoo uu ka edan dalbayo dusheed inuu u galo. Goormaa? Bacda alxijaabi, aayaadkii xijaabka kadib ayuu u yimid. Qaalad waxay tidhi: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo waa diiday. Falamaa jaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu yimid, akhbartu, waan u sheegay, biladii sanactu, waxaan falan u sheegay. Fa amaranii, wuxuu i amray, an aadana lahu, inaan u edmo i amray, calaya, dushayda. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahu, ninkaas, camuki, waa adeerkaaga. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay xadiidka, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ahaa asalkiisa sheekada waxaa bilowgeedu ahaa ninkan la yidhaaho Aflax ayaa soo qaraacay albaabka. Markaasay tidhi Caaisho: makaa furaayey, adeerkaagaa nahay, maad iga xijaabanaysaa? Markaasay tidhi: aniga nin ima nuujinin, naagan caanaheeda nuugay. Markaasuu yidhi: caanahaad nuugtay ninka keena ayaan walaalnahay, caanahaad nuugtay ninka keenay ee walaalkayga ah, saa daraaddeeda walaalkii caanihiisaad nuugtay id maxay leedahay? Naag caanaheedaa nuugay. Ee qoftan haddaan la uuraynin miyay caana keeni lahayd? Waa maya, waa ka noog, waa isiga tegey. Kadib baa la yidhi: ninkaas waa kaa quman yahay, ninkaas waa kaa quman yahay, adeerkaa waa u edan. Maclushaydkan muxuu yahay? Qoftii caanahaas laheed oo ninka ahaa oo caanaha keenay waa aburidaac, walaalkiisana waa camuridaac. Taxriimka ridaacana uma gudbaayo cunug wax nuugay ahalkiisa, uma gudbaayo cunug wax nuugay ahalkiisa, uma gudbaayo. Laakiin wuxuu saamaynayaa islaanta la nuugay ahalkeeda. Qoftaa naaska uu la nuugay ilmaheed walaalihiisa waaye, eedideeda saas oo kale, ninkeeda waaba aburidaac. Amaa asagaan caanaha nuugay walaalkiisa iyo islaantan caanaha laga nuugay gabadhay dhashay waa isguursan. Asaga unbaa akhuridaac ma ogiin, walaalkiisa islaantan caanaha laga nuugay gabadheeda wuu guursan karaa. Isaga unba akhuridaac maahee, walaalkiisa kale waxba isumaha dadkan. Marka waa sidaas. Wacan Caaishata radia allahu canhaa ana Aflax akhaa Abi Qucays jaa waa yimid, yasta'dinu caleyhi, asoo ka idan dalbay inuu u galo, bacda alxijaab. Qaalad waxay tidhi: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u edmo waa diiday. Fa jaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla yimid. Fa akhbartuhu, waan u sheegay, biladii midkii sanactu an sameeyaan u sheegay. Fa amaranii, wuxuu i afaray, wuxuu i amray, an aadana lahu, inaan u edmo yuu i amray. Qaala wuxuu yidhi: innahu, ninkaas Aflaxe, camuki, waa adeerkaaga. Muttafaqun calayh. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana fima unzila min alqur'aani 10 ridacaatin macluumaatin yuxarimna, huma nusikhna bikhamsin macluumaatin, fatuwfiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Wahiya fi ma yutla min alqur'aan. Waan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana fii maa unzila, kaana waxa uu ahaa, fii maa unzila, wixii la soo dejiyey wax ku dhex jira oo min alqur'aaniya, 10 radacaatin, 10 nuugmo ayaa ka mid ahaa inta la soo dejiyey, macluumaatin la garanayana, yuxarimna xarimaaya, 10 nuugmo ayaa taxriimka keenaysay. Uma nusikhna, markaa kadib waa la nasakhay, bikhamsin, shana lagu nasakhay, macluumaatin la kasaayo. Fatuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al ayaa la oofsaday, wahiya xaal fii maa yuqra'u, fii maa shay fiihiis ay ku jiraan, yuqra'u la akhriyo oo min alqur'aani ah. Rawaahu Muslimuun. Awalan 10 aayad ayaa soo, 10 radacaad, 10 radacaada soo degtay, aayad ka sheekaynayso 10 nuujin inay taxriim keenayso. Waxaa lagu bedelay shan aayad ayaa lagu bedelay, waa la nasakhay 10kaas. Shantii ayadoo la akrinaayo yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu al oofsaday. Waayahay, kadib yaa nasakh keenay? Lama keenine, rasuulku waqtigiisaab la nasakhay, laakiin dadkii nasakha aan gaarina sii akrinayay. Markuu geeriyoodo nabiga alay slam uu geeriyooday kadib ayaa loo sheegay aayadahan, waxaa li waa la nasakhay. Idan mansuukhaatun tilaawatan muxakamaatun xukman, wa xukun ahaan waa baaqi, laakiin akhrintooda ayaa la nasakhay. Waxay la mid tahay aayaddii saas oo kale loo nasakhay oo ahayd ashaykhu washaykhatu idaa zana, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhum albatta nakaala min Allah ayaa jirtay. Waa la nasakhay bidhaantooda, laakiin xukunkooda baaqi ah. Muxuu yahay? Qofka mar guur mara oo zinaysto dhagaxaa lagu dilaa, wa taasunba baaqiya maahee, waa la nasakhay akhrin ahaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد على ابنة حمزة فقال: إنها لا تحل لي، إنها ابنة أخي من الرضاعة، ويحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. عن ابن عباس، عبد الله بن عباس waxaa laga weriy رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد, waxaa lala doonay, calaa bnati Xamzata, Xamza gabadhiisa lala doonay in loo guuriya la maagay. Yaa maagay? Cali bin Abi Taalib. Faqaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahaa gabadhan laa taxilu lii, iima bannaan. Maxaa yeelay inahaa ayadu ibnatu akhii, walaalkayga gabadhiisa waay, min alradaacati, nuujinta xaggeed iigu walaala. Ay waxay ogaayeen inuu edeer yahay unbay ogaayeen. Maanta waxaa soo baxday walaalnimo. Wayaxrum, waxaa xaaraam ahaada, min alradaacati, nuujinta xaggeeda, maashi ayaa ku xaaram ahaada, yaxrumu min annasab, yaxrumu xaaram ahaada, min annasabi, xagga nasabka. Muttafaqun calayh. Gabaadh la dhihi jiray Thawaybatul Aslamiya ayaa nuujaysay nabiga iyo adeerkiisaasoo Xamse ah, asoo adeer u ah, ay isku naas nuugeen. Taxriimka meeshuu ka yimid, xadiidka wuxuu tilmaamayaa laba qof kasta isku naas nuugto inay walaal yihiin, inay walaal xukmul ukhuwa ay qaadanayaan. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء. لا يحرم، لا يحرم، ما لا يحرم، ما قبت هذه ما لا يحرم، لا يحرم يا حين ساس ميا.
لا يحرم.
لا يحرم، لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء. لا يحرم ما حرمه من الرضاعة نوغمدي حق هذا ما حرم شيئا إلا ما شيء ما حرم فتق dhexgalay alamcaa'a mindhicirka dhexgalay, wa kaana ahaaday qabla alfitaam, qabla zamani alfitaam, macnaha gooyntii zamankeeda ka horna ahaaday. Fataqa alamcaa, fataqa macnaha maa shaqa wasalaka, waa shay mindhicirka dhex galay.
Eena kala furay ilaa cunug hadda un haddii markii la dhalay waa mindhicirkiis waa isku dhegan yahay, caanahaas ha jeexaaya, waa khafiif weliba. Markaasuu rasuulku leeyahay shay mindhicirka dhex galo weliba intaan la dhaafin zamanu radaac ahaaday bes ayaa taxriimkeena, amaa wixii aan calooshaba gaarinba naas guray ayaa afka loo geliyey, taxriim ma keenaayo. Wixii 2 sano ka weyn, 20 jir waay haddii la doono, mise 3 jir, 4 jir waay, taxriim ma keeno. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu huwa walxaakim. Tirmidi iyo xaakimba way ansixiyeen. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Taxriimka la sheegaayo waa taxriimu nikaax waaye, nikaax maku bannaan meeshii ridaacaas uu soo galo intaan aan sheegaynaba. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا رضاع إلا ما أنشز العظم وأنبت اللحم. Ibn Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu rasuulka inuu yidhi: laa radaaca, nuugmin ma jiro, laa radaaca, nuujin ma jirto, ma xasisho, ilaa maa shay ma ogaye, anshaza, koriyey, alcadma, lafti koriyey, wa ambata laxma, hilib dhaliyey, taasuma taxriim keenta. Akhrajahu Abu Daawuud. Anshaza macnaha koriyey, waa lafta weyneeyey, hilib dhaliyey. Akhrajahu Abu Daawuud. Ama qof iska weynaadayba nuujintiisu waxba ma raadayso. Maclushaahidkaad muxuu yahay? Nuujin lafta ay ku korto, hilibka uu ku ziyaado ayaa fiiro leh. Qof iska weynaaday ayaa laga ixtiraazaya. Wa can Cuqbata bin Alxaaris radia allahu canhu annahu tazawaja Uma Yaxyaa binta Uhayb binta Abi Uhayb, fajaat imra'atun faqaalat qad ardactukumaa, fasa'ala النبي صلى الله عليه وسلم faqaala kayfa waqad qiil, fafaraqahaa Cuqbatu fanakaxat zawjan gayrahu. An Cuqbata bin Alxaarith waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu Cuqbaha tazawaja, waxaa uu guursaday, Uma Yaxyaa buu guursaday, Uma Yaxyaa gabar la dhaho ayuu guursaday, binta Uhayb ahayd, ya binta Abi Uhayb. Tazawaja, wuxuu guursaday, Uma Yaxyaa buu guursaday, binta Abi Ihaab Abi Ihaab gabadhiisa ah. Fa ja'at imra'atun, haweeney ayaa timid, faqaalat, waxay tidhi: qad ardactukuma, xaqiiqa labadiinba anaa idin nuujiyey, labadiina anaa idin nuujiyey oo walaala tihiin wa. Fasa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalama, Cuqba rasuulku u tegey, wuu weydiiyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: kayfa waqad qiila, kayfa xaalku see yahay oo seed u haysataawa, waqad qiila, ayadoo saas la dhahayba. Fa faaraqahaa Cuqbatu, Cuqba gabadhi wuu faaruqay, fanakaxad, way guursatay, zawjan, nin ayay guursatay, kheyrahu, asiga keyrkiisa ah. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaariyaa soo saaray. Laba qof oo aroosa ayaa qof u tagtay oo waxay tihi: labadiin anaa idin wada nuuji, walaalaad tihiin, see wax u jiraa? Ninka waxaa riwaayad kale waxay leedahay ninku wuu dhadhamin waa hadalka asaga ah, wuu u socon waaye. Nabigu u yimid, markaasuu nabigu ku yidhi: xaalku see yahay? Waaba laguu sheegay, macnaha maxaad u haysataa? Waa faaruqay. Waxaa la isweydiin karaa markhaatidu, fain lam yakuna rajulayn farajulu wamra'atan, wata ahayde laba haweena la rabay, hal haween ma kaafinaysaa? Geeskii kale waa la waayeyba. Ashyaadadan oo kale, umusha iyo nuujinta iyo waxaas islaamaha u gaaray ayagaa la weydiiya, bikaari zuulinteeda iyo. Maanta waa hal xabo, see la yeelaa? Waxaa leeyahay hashaas xabo way ku filan tahay cinda Imaami Axmed.
Afarta imaam saddexda kale waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam tawriicu u amray ma ogiye, wax xasilay oo sharciyan u xasilay ma jiraan. Mid kale mar kale waxaa laleeyahay, qool kale wuxuu leeyahay qoolka rasuulka ayaa sidaas ku dureersaday, nuujin hadday noqoto hal qof waa muctabaro. Ilaa markii la nuugaayo qofta keligeed unbaa nuujis, dadka dhan mayna nuujiyaan maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin, haddana ma dhihin markhaati ma keentay, ma dhihin. Idan hal qof waa ay ku filan tahay nuujinta axwaasheeda. Imaamu Axmed ayaa horboodaya masaladaas, isaga aada ugu nusreeya. Inta kale xoogaa un khusuusii waaye iyo waracnimo u yeelay iyo waxaasay dhahdhahaan. Sida muctamadka ah hal xabo way ku filan tahay akhbaarta nuujinta. Wa can Ziyaad Assahmi qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tustardaca alxamqaa. Akhrajahu Abu Daawuuda wa huwa mursalun walaysa liziyaadin suxbatun. Wa can Ziyaad Asahmi, ninka Ziyaad la yidhaaho Assahmiyi, reer Sahmi loo nisbay, qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa reebay an tustardaca alxamqaa, an tustardaca in laga nuujin dalbo alxamqaa kuwa doqonada ah, gabdhaha doqonta ah in nuujintooda la codsado wuu reebay. Akhrajahu Abu Daawuuda wahwa mursal. Xadiidka waa mursal oo saxaabigii laga soo nabaga ka soo qaaday ma aha. Ninkaana walaysat liziyaadin suxbatun, ziyaadkanna saxaabinimo uma sugnaanin. Xadiidkan markuu leeyahay qof doqona nuujin lagama dalbado, iida hadday dhashay see la yeelaa? Iida hadday dhashay waa nuujinaysaa, waa nuujinaysaa, liannu xadiidkan ahaantiisaaba daciifa, waa mursal, waana daciif. Mursal isagoo iska daciifa waa mursal. Waxa daciifka uu sii keenayba Hishaam bin Ismaaciilna la yidhaaho ee ku jira sanadka oo daciifa. Maca daalika nuujinta dabeecaddu way beddeshaa faasiqada, gaalayda, mariidada oo marad mucdiya qabta, wax kastoo qofka asaga uu saluugaayo qofta hadday leedahay cunugaas inay nuujiso lagama dalbanaayo, lagama dalbanaayo. Ma aha xadiid laakiin ma aha ya, waa istilaaxul carab, istilaaxooda waa qofta hadday cilado leedahay hadhow cilmahaas inay u gudbisaa laga yaabo, ciladahaas ma la siina, nuuji ma la dhahaayo. Baabu nafaqaati, hada kan baabu nafaqaati, nafaqaadkii buu u baab yahay, nafaqadii waajibka ahayd xukunkeeda waa. Sunnadana meeshun bay soo gelaysaa, laakiin waajibkun baa muctabara. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat dakhalat Hind bintu Cutba imra'ata Abi Sufyaan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faqaalat yaa rasuula Allah ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiixun walaa yucdiinii min annafaqati maa yakfiinii wayakfii baniya ilaa maa akhadtu min maalihi bigayri cilmi fahal calaya min dalika min junaax? Faqaala khudii min maalihi bilmacruuf maa yakfiik wayakfii baniiki. Muttafaqun calayh. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi dakhalat Hindu bintu Cutba, Hinda bintu Cutba ayaa u gashay rasuulka, imra'atu Abi Sufyaana, Abi Sufyaan agtiisa, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay u gashay. Faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allah ina Abaa Sufyaana, ninka Abaa Sufyaan la dhaho, rajulun waa nin shaxiixun bakhayla, walaa yucdiinii aan ima siinayo min annafaqati, xagga nafaqada biilka, maa yakfiinii wax igu filan ima siiyo, oo haddana waa yakfii baniya ilmahayga ku filan, ilaa maa shay ma ogiya akhadtu aan ka qaato min maali maalkiis aan ka qaato bikayri cilmi ogaan la-aantiisa, waxaan ka xadxada ma ogiye masruuf waafi ima siiyo. Fahal calaya korkayga ma ahaaday fii daalika min junaaxin dembi? Walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna markii la dhaha ay warkaan soo bixisay tidhi Sidaanaa jirta san yeelaa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: khudii, ka qaado, min maalihi, maalkiisa ka qaado, min almacruufi, si la garanayo maashii qaado, yakfiiki, kugu filan, oo wayakfii baniiki, ilmahagana ku filan. Masaladan waxaa la yidhaha masalatu dhufr ayaa la yidhaahaa. Qofa xoolo kaa dhacay, waa uu ku siin waayey, xoolihiisa baylaha ayaad aragtay, intuu kaa dhacay inteedaas oodan waxba ku darayn ka qaado. Meeshanna biilka waajibuu ahaa, waajibkubuu dhiibi waayey asaga noociisa ah. Cidihii islaamihiis waxay siiyaan in la eg qoftan way ka qaadan karta, laakiin ma ka badsan karto. Waa inta ayada ku filan bes, ma ka badsan karto. Maxay sababtu? Waajibka qofka hadduu ikhtiyaar u samayn waayo waa lagu qasbayaa. Zekada soo waajib ma ahayn? Qofka hadduu dhiibo nabad, hadduu diido qasabaa looga qaadaa. Wax kastoo waajiba saasay leeyihiin, xukun ahaan saasay leeyihiin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waajib kasta jidkiisa inuu sidaa yahay. Waxaa la sheegay weliba Abi Sufyaan markaas inuusan meesha xaadir ahayn, ilaa meesha naag unbaa dhoobnaay. Ayadana waxay ahayd xukunkeeda xukmul iftu ahaa ma ogiye, xukmulmaxkama ma ahayn. Ama xukmulmaxkama hadduu ahaan lahaa markhaata la isweydiin lahaa, xukmulmaxkama ma ahayn. وعن طارق المحاربي رضي الله عنه قال: قدمنا المدينة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر يخطب الناس ويقول: يد المعطي العليا، وابدأ بمن تعول، أمك وأباك وأختك وأخاك، ثم أدناك أدناك ثم أدناك فأدناك. رواه النسائي. Can Daariq almuxaaribi waxaa laga weriyay radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Daariq: qadimna almadiinata, Madiina ayaan soo galnay, magaalada Madiinaan soo galnay. Fa idaa isla waqtigaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa qaa'imun taaganba, cala mimbari, mimbarka dushiisuu taagan yahay, yakhdubu nnaasa, asoo dadka u khudbaynayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay rasuulka: yadulmucdii, kan wax siinaaya gacantiisa, alculyaa waa midda sarraysa. Yadulmucdi alculyaa, kan wax bixiya gacantiisa ayaa sarrayso. Wabda, ku hormar, biman tacuulu, qofkaad biilayso ku hormar, ummaka, hooyada ku hormar, ku bilow, wa abaaka, aabbaha ku bilow, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalkaa ragga, uma adnaaka, midka kuu dhow, fa adnaaka, kan kuu dhow, kan kuu dhow oo kuu dhow. Rawaahu Nasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Xibban wadaara Qudnay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa gacanta wax bixis ayaa sarrayso. Dadka qaarkiista intay ka war heleen alyadulculyaa khayru min ayadi suflaa buu xadiid kale ahaa, kaasay ta'wiiliyeen. Waxay yeelaanba qofku wax siinaya gacantaada saaray leeyihiin, gacanta markuu saaro wuu ka qaadanayaa si gacantiis ayn u hoos marin. Taas waxba loguma jeedo, liannahu alyad almucdi alculyaa waa iidaaba sarraysa. Mar haddii wax dhibayso, hadday doonto ha hoosayso. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam in uu ka hormaraayo qofka wuxuu biilaayo. Kow, naftiisa. Hadda xadiidkan ma sheegin, asaga naftiisa horta ha nooleeyo, liannahu nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidaa jiray. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haddana aabbi hooyo inay muhim tahay, hooyo in la hormariyo, in hooyo la hormariya muhima. Maxaa yeele dhibaatada hooyo taabato aaba ma taabato. Uurka, walaca, dhalidda, foosha, maxaa nuujinta, barbaarinta, xaar ka dhaq, kaadi ka dhaq, oohin, waxaasoo dhan hooyo dusheeda. Marka iyada in la hormariyo xaqay u leedahay. Waayahay, وعن حكيم بن معاوية القرشي عن أبيه رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت. الحديث وتقدم في عشرة النساء برقم. وعن حكيم بن معاوية القرشي، waxaa lagu yidhi ninka saxaabiga, can abihi wuxuu ka wariyay, ma saxaabi ma aabihi saxaabi ahe. Can abihi radia allahu canhuma qaala: qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ya asaga xataa inuu saxaabi yahay le, radia allahu canhu aa meesha ku taala. Qultu waxaan yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadinaa, qofkayna zawjadiisa xaqeed muxuu yahay? Cafwan, xadiidan ka budnay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للمملوك طعامه وشرابه ولا يكلف من العمل إلا ما يضيق. للمملوك qofkii lalahaa waxaa u sugnaaday dacaamuhu raashinkiisa, wa kiswatuhu dharkiisa ayuu leeyahay. Walaa yukallafa laguma kallifo, min alcamali shaqadii xaggeeda, maa shay laguma kallifo, laa yudiiqu uusan awood u lahayn. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa wariyey. Maadaama baaba nafaqa aan joogno, nafaqa bani aadan iyo ghayrba waa leeyahay. Banu aadanka naf ahaantiisa wuxuu noqonayaa qaar shaabaha xayawaanka oo mamluuga ah in laga hadlo waa. Idan qofka la leeyahay mamluuga ah, raashinkiisu waa waajib, dhar xirashadiisu waa waajib, shaqada loo diraayan waa mid asiga kari kar inay ahaataa wa. Amaa wuxuusan kari karin ma loo diraayo, gaajo in lagu dilana ma dhaceyso. Rawaahu Muslimuun. Wacan Xakiim bini Mucaawiyata Alqurashiyi can abiihi radia allahu canhuma. Ninka waxaa laga wariyey isaga iyo aabihiisba, Ilaahay radla kaado, radia allahu canhuma, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, qaalada abkaa dhahaya aabbaha, qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina, midkayna zawjadiisa xaqa ay leedahay muxuu ahaa, calayhi dushiisa ay ku leedahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: an tudcimahaa inaad quudisa waayo, qof yahow islaanta quudi, idaa dacimta markaad quudato, markaad cuntayso cunto sii, wa an tagsuwaha inaad u dharxirtaa waay, idagtasayta markaad dharxirato u dharxir ayadana. Alxadiida tamim alxadiida wataqadama fii cishrati nisaa buu noogu soo hormaray xadiidka raqamkiisa uu yahay 883. Sida loola macaamilo markii la qaraacayo, in wejiga loo badbaadiyo, in afxumo weyn aan loo geysanin, waa soo marnay kaas. Wa can Jaabir radi allahu can, xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa haddaad raashin cunto, islaanta ha kula cunto, dhar haddaad xidhato ha kula xidhato, laakiin in la faquuqo asaga la shayga u quruxsan qaato maya. Wa can Jaabir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama في حديث الحج بطوله قال في ذكر النساء: ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. عن النبي نبي حكوري جابر رضي الله تعالى عنه في حديث الحج، حج حديث كيس كي وايه حج حجة الوداع هواي ديرا حديث كديرا بدول معدوله إن يران كسو قادن مسا. Qaala rasuulku wuxuu yidhi fii dikri nisaa, haweenka markuu ka sheekaynayay: lahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, intaanana khusays yariista ah. Walahunna dumarka waxay leeyihiin, calaykum dusheed ay ku leeyihiin, risquhunna arsaaqdooda, wa kiswatuhunna dhar xirashadooda ay leeyihiin, bilmacruufi si la garanayo ayna u leeyihiin. Oo bilmacruuf waxaa lagu jeedaa waxaan jirin anba loo joogin, dadka meesha degan aan isticmaalin in laga dalbado qofka maya, waa macruuf dadka inta ay yaqaaniin waa bes. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquutu, rawaahu Nasaa'i. Kafaa bilmari, qofki waxaa ku filan, ithman, dembi waxaa ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man qof inuu dayaco, yaquut uu raashiimaayo. Rawaahu Nasaa'i, xadiidka Nasaa'i weriyey. Qof raashinkiis u hayo inuu dayaco, taasa ugu filanba dembi. Wa huwa cinda Muslim bilafdi an yaxbisa canman yamliku quutahu. Lafdiga Muslim waa ka kafaa bilmari idman an yaxbisa, inuu xabaaso, ka reebo, canman qof xaggiis inuu ka reebo raashinka, yamliku quuta, quudkiisa uu milkinaayo, kaas ayaa dembi ugu filanba. Labadaa lafdi waxaa xoog badan an yaxbisa canman yamliku quutahu ayaa xoog badan, kaasaa xoog badan. Ama midka Nasaa'i lafdigiisa kafaa bilmari ithman an yudayica man in loo soo qadara yaa lagu qasmiya, man quuta man in lasoo dhaho, ma kan banaankuba yaalaaba. Weliba kan Nasaa'i waxaa ku jiraa la yidhaahaa sanadkiisa nin la yidhaha Wahab bin Jaabir, nin la yidhaha Wahab bin Jaabir oo daciifha ku jiro, laakiin kan Muslim waa saxiix asiga. وعن جابر رضي الله عنه يرفعه في الحامل المتوفى عنها زوجها قال: لا نفقة لها. أخرجه البيهقي ورجاله ثقات، لكن قال: المحفوظ وقفه. وعن جابر رضي الله عنه، جابر waxaa laga wariyey, yarfacuhu, asoo xadiidka uu nabag u kor yeelayo, fi lxaamili, tii uurka lahayd shanigeeda fiigi, fi lxaamil ay fi shani alxaamili almutawafa canha, ninka laga oofsaday, naag uura oo ninkeeda dhintay, almutawafa canha zawjuha. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: laa nafaqata lahaa, nafaqa maleh. Jaabira saas dhahay, laakiin min jaybihi ma aha, yarfacu ayaa naga horreeyey, uu nabaga u tiiriyey, nabagaa saas dhahay buu yidhi. Akhrajahu lbayhaqiyu, akhrajahu lbayhaqiyu wa rijaaluhu hiqaatun, laakin qaala: almaxfuudu waqfuhu. Bayhaqi wuxuu yidhi almaxfuudu, sida la xafidsan yahay, waqfuhu, xadiidka inuu mawquuf yahay oo uu yahay mawquufun calaa Jaabir inuu yahay. وثبت نفي النفقة في حديث فاطمة بنت قيس كما تقدم، رواه مسلم. وثبت waxaa sugnaaday, nafyu nafaqati, nafaqadii anfinteeda ayaa sugnaatay, fii xadiidi Faatimata binti Qays, xadiidkeeda ku sugnaaday xukunkaas, kamaa taqadama, si noo soo hormartay, rawaahu Musliman. Waxaa noo soo hormaray xadiid raqamkiis uu yahay oo uu weriyey Muslim fii Saxiix Muslim uu ku yaalo 100 100 ama 1480, waa fii Saxiix Muslim, 1480 waa fii Saxiix Muslim, kaasaa noo soo hormaray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من اليد السفلى، ويبدأ أحدكم بمن يعول، تقول المرأة: أعطني أو طلقني. رواه دار قطني وأسناده حسن. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول قال وحده: اليد العليا، gacanta sarrayso ayaa, khayrun, khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hooseysa ka khayr badan. Tan korayso waa mid wax dhiibayso, mid hooseysan mid wax qaadanayso waay. Labadaas waxaa khayr badan mid wax dhiibayso khayr badan. Wayabda'u qof, wayabda'u axadukum, axadkiina ha ku hormaro, waa khabar bimacna amar waa, ha ku hormaro, biman qof yacuulu u biilaayo ha ku hormaro, ko waxa siiyo qofka biilkiis uu ku yahay waajib. Taquul maratu: acdinii aw dalliqnii. Lafdiga mudrij waa Abi Hurayra iskale, xadiid kuma jiro lafdigan. Taquul maratu, haweeneydii waxay leedahay: adcimnii, iquudi, aw dalliqnii, ifur, saasay leedahay. Rawaahu Daaru Qudniy waa isnaadu xasan, isnaadkiisa waa xasan. Idan wuxuu tilmaamayaa haweeneyda inuu yahay biilkeeda mid waajiba oo weliba bilciwad, haynta la haysto bedelkiisa waa inaad raashin siisaa. وعن سعيد بن المسيب Fi rajuli laa yajidu maa yunfiqu calaa ahlihi, qaala yufaraqu baynahuma. Wacan Saciid bin Musayib waxaa laga wariyay fi rajuli, rajulka fiigiisa oo laa yajid aan helaynin maa yunfiqu, wax uu maa yunfiqu, sheyga uu nafaqeeyo, biil uusan helaynin, calaa ahlihi ku nafaqeey. Qaala wuxuu yidhi Saciid: yufaraqu baynahumaa, beenkooda waa la kala saaraa. Qolkan waa qowl Saciid ibn Musayab waay, qowl rasuul maaha. Akhrajahu Saciid ibn Mansuur ayaa soo saaray can Sufyaan can Abi Ziyaad qaala: qultu lisaciid ibn Musayab: sunnatun, sunno mayaa? Faqaala wuxuu yidhi: waa sunnatun, waa sunno, wahuwa mursalun qawiyun, waa mursal xoog badan. Sunnadan maxay tahay? Ninka saxaabiga sheega sunno way hadduu dhaho, sunnatu rasuul ula jeedaa besa. Laakiin qof mar hadduu saxaabigan uu sunno way dhaho, wuxuu ula jeedi karaa sunnatu saxaaba, asxaabta jidkaasay martay. Idan qof islaantiisa biil daraaddeed, biil daraaddiis loogu furo, asxaab rasuulillahi kama dhici jirin, laakiin way bannaan tahay. Asxaabta idaa iska dulqaad badneeda, qofta hadday tiraa i biil mase i fur, jiday leedahay. Maclu shaahidka inay tahay nafaqadatu zawji waajib waay, nafaqatu zawj inay waajib tahay. وعن عمر رضي الله عنه أنه كتب إلى أمراء الأجناد في رجال غابوا عن نسائهم أن يأخذوهم بأن ينفقوا أو يطلقوا، فإن طلقوا بعثوا بنفقة ما حبسوا. أخرجه الشافعي والبيهقي بإسناد حسن. Can Cumar, xadiidkan kulligiis waa athar ya athar waa qaal rasuul maaha, qowl rasuul maaha. Can Cumar radi Allahu can Cumar bn Khadaab annahu Cumar bn Khadaab khadaaba waa u qoray ilaa umaraa'i alajnaadi, ciidamada madaxdooda u qoray, saraakiisha ciidamada ayuu u qoray warqad. Fii rijaalin, fii sha'ni rijaalin, rag xaalkoodu u qoray, kuwaasoo qaabo ka maqnaaday can nisaa'ihim, dumarkooda ka maqnaaday, islaamahood dadkii ka duurgalay oon u soo noqonin ayuu warqad u qoray. Ay ya'khuduuhum, inay ku qabtaan, ay ya'khuduuhum, inay qabtaan, ay la shiraan macna, bian yunfiquu, inay nafaqeen, inay ku qabtaan, oo yudalliquu, mas ay furaan. Waxaad ku qabataa haddaad tahay amiirow ciidanka maqan, islaamahooda ka maqan, imaa inay soo dhiibaan biil, imaa inay furaan, ku qabo. Fa in dallaquu, hadday furaan, bacasuu, way bixinayaan, binafaqati maa xabasuu, binafaqati maa xabasuu, waxay ay xabaasoonay meesha ku reebeen nafaqadooday bixinayaan. Intay ka maqnaayeen biilaanta ay ahaayeen biilkooday dhiibayaan. Fa in dallaquu, hadday furaan, bacasuu, waxay soo dirayaan, binafaqati maa xabasuu, binafaqati mima mismaali qabteen. Fiiri meesha, binafaqati maa xabasuu, akhrajahu Shaaficiyu meesheeda.
أخرجه الشافعي ثم البيهقي.
Fain dallaquu, hadday furaan, bacasuu, way soo dirayaan, binafaqati maa xabasuu, intay xabaaseen, ay reebeen, ay xayireen, ay gurigooda ku reebeen, nafaqadeeday soo dirayaan muddadaas. Akhrajahu Shaaficiyu walbayhaqiyu biisnaadin xasan. Shaaficiyaa wuu soo saaray, Bayhaqiyaa soo saaray, isnaadkiisna waa xasan, athar ahaanu xasan u yahay, mowquuf ahaanu xasan u yahay, ama ma aha marfuuc maaha, ilaa nabiga lama gaarsiinin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، nin ayaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu يا رسول الله، عندي دينار، hal diinaaran haysta. Xadiidkan waa soo marnay. Hal diinaaran haystaa? Qaala wuxuu rasuulka: faanfiqhu calaa nafsika, naftaada ku nafaqee, adiga cun. Qaala: cindii aakhar. Qaala wuxuu yidhi: anfiqhu calaa waladika, awlaadada si. Qaala: cindii aakhar. Qaala wuxuu yidhi haddana: anfiqhu calaa ahlika, islaantaada sii, zawjadaada. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anfiqhu calaa khaadimika, shaqaalahaada si, khaadimkaaga. Qaala: cindii aakhar.
Qaala: anta aclamu, adaa og meeshaad geynayso, meesha u daran adaa fahmaaya, geyso. Marka akhrajahu Shaaficiyu walafdu lahu, lafdiga waxaa iskale Shaafici iskale, walafdu lahu. Waayahay, wa Abu Daawuud haddii lagodo akhrajahu aa loo qadara Abu Daawuud. Wa akhrajahu Nasaa'iin waa soo saaray, walxaakim bitaqdiimi azawjati cala alwalad. Lafdiga muuqda waladka la hormariyey, laakiin cinda alxaakim waxaa la hormarinaya buu leeyahay zawjada. Hal xadiid maa noo dhimay. وعن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قلت عن يا رسول الله، من أبر، يان باري فلا يان النقضة باري؟ قال: أمك. قلت عن هذا ثم من؟ قال: أمك. قلت: ثم من؟ قال: أمك. قلت: ثم من؟ قال: أباك، أبا بار فل، ثم الأقرب فالأقرب، كان كودو كودو. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه. ترمذي وأنسحي حديث كان maxaa yeele hooyada eydaa mushkilada ilmaha eydaa u badan, saa daraaddeed beriga in ayada loo baday waa feeri. Afar jeer uu su-aalay, afarta jeer saddex jeer hooyadaa la siiyey, marka afraadna aabbaa la siiyey. Allahu subxaanahu watacaala aclam.